Halis aad u badan buu inagu haya. Xog badan baan degmada ka haynaa. Xanuunkaasi aad iyo aad iyo aad ayuu halis inoogu hayn karaa, sida iminka aanu xogaha ku hayn asbaabo badan aawadood. Waxaanu leenahay, war dadka hays dhowre, in ka hortagga wuxuu ka khayr badan yahay daaweynta. Mashaakilkalena imika wayna haystaayo, nin hore oo magaalada la keenay oo xanuunkaasi dilay oo Hargeysa laga soo qaaday oo tuulooyinkan lagu haasayna waa jira. Haddana qaar baa la soo wadaa baa la leeyahay. Waxaannu leenahay taana sax maaha. Meesha uu ku dhintay qofka marka loo qaaday Hargeysa, hadduu ku dhinto, waa in dawladdu ay mamnuucda in dib loo soo qaado, waayo intaa uu soo socdaba dee fayraskiina waa la socda, dadkana looga taaheli maayo. Marka halkaa lasoo dhigay la idhaha adeerkaa ama aabbaha waa kan, waa meyd, oo isaga imanaya. Warkaana waxaan isleeyahay meydkaa maanta soo socda iyo kii hore mid saddexaad oo ka dambeeya ayuu jirin. Ragga Hargeysa joogaan la hadlaya ee hawshaa ka shaqeeya, meyd dambe inaan loo soo fasixin oo Burco inta laga qaaday deedna Hargeysa ku dhintay in Burco dib loogu soo qaado inaan loo soo fasixin. Markaana waan soo jeedin, halkiisaa lagu aaso nafta kaga baxo. Sharcan waxisan mama bannaanaba, qofku meesha ku dhintay waa in lagu aaso. Dadweynaha reer Burco waxaan ku celcelinaya, war xanuunkani xuduudo badan baa inagu furan. Meelo badan oo xanuunku maanta uu farabaas ku hayo ayaa inagu furan. Etoobiya inagu furan, Soomaaliya inagu furan, labadaba xanuunku farabaas buu ku hayo. Waxaa halkaa joogaana waxa weeye de way iman karaan gobolkeenna, way iman karaan haddaan layska ilaalin. Ilaahay ba wax ilaaliye, dee nadaamo iyo muxuu ahaayey inaynu ka xumaanun baa ka dambaynaysa.